Inaan idiin qeexo waxa laga wado khaatumada wanaagsan iyo waxa laga wado khaatumada xun. Waxaan kaloo ka hadli doonaa calaamaadka lagu garto qofka khaatumadiisa Ilaahay u wanaajiyo iyo calaamaadka lagu garto qofka khaatumadiisii Ilaahay uu ka xumeeyey oo ay ka hallowday. Waxaan ugu dambaysiin doonaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah, sababaha qofka ku caawiyo inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto ama sababaha qofka u horseeda inuu khaatimo xun oo aan farxinayn uu ku dhammaado. Walaalayaal, waxaad ogtihiin, innagoo dhan waxaan ognahay geeridu way imaanaysaa, mowtku wuu imaanayaa. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur." Geeridu way imaanaysaa, laa maxaalata. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa waa daqiiqad kula kulmaysa oo ku sugaysa. "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Wuu idinla kulmi doonaa. Haddii lagu yidhahdo waxaas wuu kula kulmi doonaa, kama carari kartid. Horay buu kaaga imaan, gadaal buu kaaga imaan, midig buu kaaga imaan, bidix buu kaaga imaan. Adduunka oo dhan inta saaran mowdka, qof midkaa wax dilaya, midka uu rabo oo la amro, daqiiqada la amruu soo qaadanaya. Qof ka hor istaagi karana ma jiro. Haddii hadda lagu yidhaahdo dembi haddaad geshid oo boolis ay ku arkaan ood rabtid inaad ka carartid, waxaad og tahay iyagoo bini aadama inay ku qabanayaan. Horay kaaga imaan, gadaal, way isu habarwaca, soo maa? Mowdku waa ka saaxib jira, qofna kama carari karo. Walidaalika Ilaahay waa kale: "Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada." Meel kasta ood gashaan iyo meel kasta ood joogtaan, geeridu way idinla kulmaysaa. Xataa haddaad guryo ad adag iyo meelo ad adag aad gashaan, way idinla kulmaysaa. Waxaa daliil kuugu ah qofka maskiinka ah iyo qofka taajirka ah iyo cunuga yarka ah iyo qofka weyn iyo rag iyo dumar, qof kasta wuu imanaya. Awe rasuulka Ilahi sala Allah alay wasalam, afdalu khalqi illah, khalqiga Ilahi qofkii ugu fadliga badnaa, awe? Wuu dhintay. Awe saxaabada aan maqlayno oon maantoodan isku wacdino hadalkoodii? Awe culimadii muslimiinta oo maantoodan aan isku wacdino hadalkoodii? Ayaga oo dhan qadqadow way dhinteen, geeridii baa u timid, innaguna waan raacaynaa. Walidaalika Ilaahay markuu la hadlayay nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu ku leeyahay, isagoo nabiga la hadlaya, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Aayadda qaybta hore waxaa ku jirta Ilahay uu leeyahay: "Afa in mitta fahum alkhaaliduun." Nebi Maxamedo, haddaad adigu dhimato, yaa waari doona? Bal isweydiin, war Nebi Maxamed oo adduunku u baahnaa oo raxmatan lilcaalamiin ah hadduu dhinto, yaa waari doona? Laakiin ninkii shaacirkaa nabiga ka hadlaya wuxuu lahaa: "Ey cabdu, kam yaraaka Allahu caasiya, xariisan cala addunya walilmowti naasiya, anasiita liqaa'a Allahi wallaxda wathara ويوما عبوسا تشيب فيه النواصية، ولو أن العبد لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا، ولو أن الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا." Addoono waa aniga iyo idinka iyo dadkeennaane, meeqee buu Ilaahay ku arkay adoo caasinaya oo xumaanta ku dhex jira? Warma maxaad hilmaantay geeridii iyo kulankii Ilaahay? War luxudkii iyo qabrigii ma hilmaantay? Hadda intaynan aan isweydiinay, meeqee aan naqaano oo adeeradeenna oo aabbayaasheenna oo hooyooyinkeenna oo jamaacadeenna masaajidka ah ayaan Bostontan ku duugnay? Haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Waxaan hubaa inay tobanaan.
Baabuurka 9663 F oo qofka uu dhigtay streetka uu dhigtay, bus stop meel ayuu dhigtay, ticket baa la siiyey, waana la tow gareynayaa. 9663 F taarikadu waa saas, laakiin noocu yahay ma garanayo. Marka qofkii in bus stop dhigtay haba. Midda kale, walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay fariistaan. Barnaamijka gabagabiis waa dhiman tahay, waa ducaysanaynaa. Ducada yaan laga qadin, qofna yuusan ducada ka qadin caawa, insha Allah.
Ikhwaani, haddaanu intaas aan wada xusuusannahay, waxaa laga wariyay Anas ibnu Maalik inuu dhihi jiray: Alaa uxadithukum biyowmayni wa leylatayn, ma idiin sheegaa, ma idinka sheekeeyaa laba hameen iyo laba maalmood? Ma rabtaan inaad maqashaan laba maalmood oo noloshaada soo mari doonta iyo laba hameen oo ku soo mari doona? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: alyowmu alawal waxaa weeye yowman yujiibuka albashiiru min Allah, waa maalinta uu kuu imaan doono mid Ilaahay kuu soo diray oo mowdkii ah uu kuu imaan doono, imaa biridaahu, inuu raadi ahaansho Ilaahay adoo ku sugan uu kugu qabto, wa imaa bisakhatihi, ama adoo caro Ilaahay ku dhex jira, nacuudu billaahi minha, Ilaahay baan ka maangallay, inuu kugu qabto. Maalinta labaadna waa maalintee? Waa yowman yucraduuna calaa rabbihim, maalinta qof walowba Ilaahay laguu soo bandhigi doono maxkamadiisa, lagu soo hor istaajin doono, uu kula hadli doono, uu ku xisaabin doono. Labada hameenna waa labadee? Waa awalu leylatin fi lqabri, habeenka kuugu horeeyo ood qabriga ku beri. Maxaad moodaa dadka maanta qubuuraha ku jira? Wallaahi war bay hayaan, innagu war ma hayno, wax ma ogin, walle wax ma ogin, laakiin ayagu waxbay og yihiin. Hameenka ugu horraysa oo qabriga ku baridi walle waa hameen kale oo noloshaada ka duwan, iyo hameenka kale oo subaxeedu ay qiyaamadu dhacayso, walle ayaduna waa hameen kale oo cajiib oo qofkii og uu la seexan waayey. Caaisha radiallahu canha ayaa waxaa la yidhi maalin ayaa rasuulkaa wuxuu ku jiifay dhabteeda, markaasay way fakartay, geeri bay xusuusatay, markaasay way ilmaysay. Markay ilmaysay, ilmadeedii baa nebiga ku duldaadatay sala Allah alay wasalam. Markaasuu rasuulku toosay, markaasay waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, dakartu alaakhira, aakhiraan xusuustay iyo geerida, fahal tadkuruuna ahliikum yowma alqiyaama, qiyaamada ehelkiinna iyo dadkiinna ma aad xusuusan doontaan, ayay tiri iyadoo ilmaynaysa. Markaasuu nebigu intuu madaxa kor qaaday buu wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Ilaahayga gacantiisa nafteeda ku jirtay baan ku dhaartaye, fii halaati mawaatina, saddex meelood, fa ina axadan laa yadkuru ilaa nafsah, qofna ma xusuusto wax aan naftiisa ka ahayn, wax kale ma xusuusto. Idaa wudicat almawaasiin, miisaanada marka la dejiyo oo dadka la xisaabinayo, qofna naftiisa ma ahana, wax kale ma xusuusto. Wa cinda suxuf, markii waraaqaha la qaybinayo, kitaabka midigta bidixda laga siinayo dadka, naftiisa waxaanan qofna ma xusuusto. Marka kalena wa cinda siraat, iyo marka jidka la gudbayo, qof qof kala xusuustaa ma jiro. Ikhwaanii, geeridu iyadoo saas ah oo qof kasta u imaanaysa, waxaad ogaataan rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo Qur'aanku wasuu noo ishaarayo oo intaasoo daliil ku imaanayso, 30 sano noolow ama 20 noolow ama 70 ama 60, intaad nooshahayba, daqiiqada aad dhimanaysid baa noloshaada kala guurkeedii ah. Daqiiqada aad dhimanaysid baa ugu khatarsan. Haddaad ku dhimatid wanaag, wanaag baa kuu sugnaaday. Haddaad ku dhimatid xumaan, xumaanna xumaan baa kuu sugnaaday. Walidaalika qofka wanaagsan marka daqiiqadaa la gaaro wuu farxayaa, wuxuu ku waadanayaa adkaar iyo tahliil, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah. Cali bna Abi Taalib baa waxaa la yidhi, Asaa bintu Cumaysa waxay leedahay, markii naftu ka dhacaysa Cali inta nabarka lagu dhuftoo la dilay ayuu wuu miyir daboolmay, mudduu suuxsanaa, markaasuu xoogaa soo miyirsaday, markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, Ilaahay waxaa mahadli ballanqaadkiisi noo rumeeyey, wa awratana aljanna, oo jannada na dhaxalsiiyey. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, Ilaahayga waxaa mahadli murugadii naga qaaday. Fiiri, ma murugaysnaa. Waana midda miduu Ilaahay leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa taxzanuu, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka nafta laga qaadaya waxaa laleeyahay ha murugoon, bishaarayso, farax. Dadki way ooyayaan, waa wax cajiib, dadkii waa ooyayaan. Waxay dhahaan Juxa ninka la yidhaahdo nin caqli badan buu ahaa oo dadku ay ku shactiraystaan. Waxaa la yidhi baa layidhi, Juxa, waxaa nooga sheekaysaa dadku marka ay dhashaan maxay la ooyayaan, marka ay dhimanayaanna maxay iyagoo ooyaya u dhintaan? Waxay yimaadaan iyagoo ooyaya, wuxuuna dhintaa isagoo ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu horta meel ay ka yimaadaan ay ku soo dhibaatoodeen ma ogi, meesha ka dambaysana ma garanayee.
Laakiin meel bay u socdaan ay ka ooyeen. Meel buu qofku u socdaa uu ka ooyi doono. Markuu imaanayana meel uu ka yimid uu ka ooyi doono. Nin salafkii ka mid ah ayaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, aabbow, geerida bal ii sawir, iiga sheekee markaad dhimashadu say u egtaa. Weliba waxaa la sheegaa intuu dhintay baa riyo lagu arkay. Markaasaa waxaa la yidhi, geerida nooga sheekee. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan la mid ahaa markaan dhimanayay shimbir la qabtay oo gacan ku jira oo aan duuli karin, oo buur weyne inta lagu soo daayay dusha laga saaray oo aan dhaqaaqi karin. Basawiro adoo geeridii kuu timid oo naftii ku hayso oo sariir saaran oo indhaha kaga miligmiligsiinaya oo meelaad u socotay aada garanaynin, hooyadaabaa ku kor taagan, xaaskaagii baa ku kor taagan, qofka kuugu jecel intuu ilmeeyu kaa dhaqaaqaya. Wallaahi waxaan xusuustaa wadaadkii ugu dambeeyey oo Boston ku dhimanayay maalintii dhexdaas ahayd, waxaa la rabay in la dhaqo. Markaasaa waxaan yidhi, yaa dhaqaya? Qof kasta oo la yidhaahdo dhaq, ilmaa kusoo istaagaysa, wuu ka cararaya, wuu baqaya. Fiir, waa laga baqaya, waa laga cararaya. Qofkii dhintay waa qof dadka kuugu xigay, waad ka cararaysaa, adigii baa ka baqaya, iska daa qof kale. Maantana waxaad ku nooshahay farax iyo qosol iyo ishilmaan. Ikhwaani, haddaan u gudbo tacriifinta, haddaan idiin qeexo khaatumada wanaagsan waxa laga wado, waxay salafku dhihi jireen khaatumada wanaagsan waxaa weeye an yuwafaqa alcabdu qabla mowtihi, qofka in la waafajiyo intuusan dhimanin, litaqaadii camaa yuqdibu rabba, wax kasta oo rabbi carageliya inuu ka dhex. Fiiriya, ilaah baa waafajinaya. Fiiriya, watawbati min adunuub, inuu dembiyada ka toobad keeno, ilaah baa waafajinaya. Waliqbaali cala daacaat, inuu daacada ilaahay qaabilo oo u soo jeedsado. Waxaad arkaysaa maanta qof xumaa oo bil gudaheed isbedelay oo bil gudaheed isagoo salaad tukanaya dhimanaya. Waa cajiib. Wa acmaali alkhayr, iyo khayrka in la waafajiyo asagoo saa ugu taagan uu ku dhinto. Khaatumada xunna waa maxay? Qofkii marka naftuu imaanaysay oo uu dhimanayay in khayrkii la garamaray oo uu gaaloobo oo uu macsiyo sameeyo oo uu ilaahay ku caasiyo oo toobadii uu seego oo saas lagu qabto. Xadiid uu wariyey Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood ayaa Anas ibn Maalik laga wariyaa. Nebigu wuxuu leeyahay, idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmala. Ilaahay markuu addoonka khayr la doono wuu shaqaalaysiiyaa, shaquu u dhiibtaa. Oo shaqada ilaahay ugu dirsanaya waa maxay? Waxay dhiheen, kayfa yastacmilu? Sidee buu ilaahay qofkan ugu shaqaysanayaa oo u shaqaalaysiisanayaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Camal wanaagsan baa la waafajiyaa intuusan dhiman, camal wanaagsan baa la waafajiyaa. Xadiid kale Imaamu Albukhaari uu wariye Muslim, Caaisha waxay leedahay, nebigaa wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Qofkii jeclaada la kulanka ilaahay, ilaahayna la kulankiisa wuu jeclaadaa. Markaasay waxay tidhi, yaa rasuula Allah, akaraahiyatu lmowt, ma geerida nacaybkeeda? Sababta xadiidka waxaa ku jirta, nabigu wuxuu yidhi, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofkii naca la kulanka ilaahay, ilaahay baa la kulankiisa naca. Markaasay rasuulka ilaahay, ma geerida qofkii naca laga wadaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laysa kadalika, saas ma aha, walaakin almu'min idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanihi wa jannatihi. Laakiin qofka mu'minka ah markuu dhimanayo oo loogu bishaareeyo jannada ilaahay iyo naxariista ilaahay iyo raadi ahaanshaha ilaahay, axaba liqaa'a Allahi, la kulanka ilaahay jeclaada. Wa ina alkaafira, qofka xunna, idaa bushira bicadaabi illaah, cadaabka ilaahay marka loogu bishaareeyo, wa sakhatihi, iyo carada ilaahay, kariha liqaa'a Allah, la kulanka ilaahay buu naca. Fiiriya, qofku marka uu dhimanaya waxaa la tusayaa waxa ka dambeeya, albaabka isu kaa kala furaya, waxaad weligaa arag oo aadan weligaa ku fekerin oo aadan weligaa xusuusanin. Bal qof walbo maanta meeshan aad fadhido waxaad qalbiga gashataa adiga oo geeridii kuu timid wax kaa horrayn doona. Waa cajiib qofku inuu ku fakero. Waxaa ikhwaani cajiib ah, waxaa la wariyey nin ka mid ahaa a'immada saalixiinta ah ayaa wuxuu sheegay, waa nin imaam ah, wuxuu yidhi, ama maalin jidka dhinaciisa maraya ayaa waxaan arkay wiil dhalinyaro oo gabar faduulinaysa. Mafiri qisada dhegeysa. Markaasaan intaan laamigii soo gooyey ayaa waxaan damcay buu inaan waaniyo. Markaasuu wuxuu isii ninkaan ma gabadha qaraabadeeda mase waa boolis mase wuxuu yahay, wuu qabtay. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi, walaalle, anuu askarina ma ihi, mana ku dhibaya ee ilaahay baan ku xusuusin lahaa. Waan waaniyey buu yidhi, wiilkii wuu ilmeeyey.
Ilaahay ka cabso, salaadaada tuko, cibaadayso, dadka muslimiinta iska daa, Ilaahay u toobadkeen. Wuu ilmeeyey. Markaasuu yiri, telefoonkeega sii. Telefoonkaan siiyey, asagana wuu siiyey. Usbuuc kadib baa xusuustay, warba wiilkii waa wacay. Asalaamu calaykum waraxmatullah, may garanaysaa? Markaasuu yiri, miseena u garanayay? Codkii ugu horreeyey oo hanuunka Ilaahay u waafajiyey, codkii ugu horreeyey oo waddada Ilaahay i tusay, miyaan iloobi karaa? Markaasaa idigu inaan ku arkaan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi, galabta ii imow. Bal fiiriya, galabta ii imow. Galabkiiaan wuxuu gurigooda tegey, aabihii albaabka iga furay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaasuu, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, adeer hebel baan u imid. Markaasuu wuxuu yidhi, buu yidhi, Ilaahay ha kaa samaysiiye, ciidda igu taalla haddaan soo duugay. Fiiriya, haddaan soo duugay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, oo see u dhintay? Saakaa baan la hadlay, geeridu intay jirta fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, adeer intuu duhurkii salaada aaday oo uu masaajidka ku soo tukaday oo uu Qur'aan ku akhristay oo muddo badan uu fadhiyey ayuu guriga u soo laabtay. Markaasuu u soo socday buu hurdo yar seexday. Qadadii markaan dabcan inaan u kicinno waaba meyd. Fiiriya, wiilkaygana 2 usbuuc ka hor wuxuu ahaa qofka dadka ugu liita, salaad ma tukado, macsiyada wuxuu lagu samayn jiray. 2 usbuuc dhexdood baa Ilaahay waafajiyey wax kasta. Markaasuu wuxuu noqday salaadda asagaa na kiciye, asagaa na waaniye, asagaa wax kasta noo sheega, saasuu ku dhintay. Fiiriya, waa ina Allaha tacaala idaa axabba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, istacmalahu, wuu soo dhaweeyaa Ilahay tabaaraka wa tacaala. Waa xusnu khaatima. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo markaad aragtay aad la yaabaysid, nin la dhihi jiray Maxamed ibn Cuthmaan oo la yidhi culimada wuxuu ka mid ahaa Kuwait, nin caalimoo la yaqaano ahaa baa layidhi, oo Qur-aanka aad u akrin jiray, indhowl buu ahaa baa layidhi. Wiilkiisaa wuxuu ka sheekaynayaa markuu dhimanayo suu ku dhintay. Wuxuu leeyahay, maalinuu si u joogay baa lagu soo xaaday, wuu jiray. Markaasaa nin isbitaal baan ku geynaynaa bacda almaqrib. Markaan jidka sii wadnay buu wuxuu yidhi, aabba, wiilkiisuu la hadlayaa, maqribkiiyo ceshihiiba gurigaan kusoo jamciyey, waxaana dhici karta inaad keligaa soo laabatid oo anugu aan kaa haro oo aan dhinto. Waaniyey. Markaan jidka sii soconnay ayuu wuxuu, waa indhool, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, malaa'ig baan u jeedaa. Markaasaan yidhi buu, aabba, anu waxba uma jeedo. Markaasuu yidhi, mar kasta oo xoogaa soconno way soo dhowaanaysaa, way soo badanaysaa. Waxaa la geliyey qolkii qofka, emergency roomkii baa la geliyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxa ii carfaya ma idin carfaya miyaa? Malaa'igta ma ujeedaan miyaa? Dalkaan ma ujeedaan miyaa? Anna waxaan isdhahay, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waxba ma arki jirin, xagee buu wax ka arkay? Naftiyaa ka baxay. Isagoo wuxuu leeyahay kaana yadkuru Allah, Ilaahay isagoo xusaya, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah ku haya ayaa nafti ka dhacday. Markaan qabrigiisii galay oo aan dabca inaan luxudkii u sameeyo, ittasaca luxdu, wuxuu leeyahay, ittasaca luxduhu, luxudkiisibaa wuxuu furmay mada albasar, ishu intay aragto. Subxaana Allah, fiiri, ishu inta ay qabatobuu isfuray. Anaa u jeedo buu yidhi, dadkii oo dhan baa ashahaatay. Fiiri, waa xusn khaatim, khaatimo wanaagsan. Abubakar Sidiiq markuu dhimanayay, radia Allahu canhu wa ardaa, gabadhiisa Caaisha kor taagnay. Markaasay waxay way geeraartay, way cabsootay, waxbay akhriyeen. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa bunayati, gabadhaydiyay, laa taqul kada, waxaasaa dhihina, waxaad igu dul akhridaa wajaa'at sakratu lmawti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wallaahi waxaad moodaa inaan u jeedna Abubakar oo sariir saaran oo dhimanaya oo ah qofkii ugu sharafta badnaa ummadda nebiga kadib, oo lagu dul akrinayo wajaa'at sakratu lmawti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid wanufika fi suuri dalika yowm alwaciid. Isaga iswaaninaya, markuu dhimanayay buu waaninay gabadh sulay, iwaani, Qur-aankii xusuus igu dul akhri. Waxaa dhici karta qofka khaatumada xun, Ilaahay ha naga badbaadiye, marka uu dhimanayo inuu cagsigeeda aado. Fiiriya, oo uu dhaho marka uu dhimanayo wixii uu jeclaa. Dad baa waxay u maleeyaan marka uu dhimanayo inay istahay sida aad tahay oo kale. Saas ma ah. Qofku marka uu dhimanayo, sheekhan waxaan ka faa'iidaystay, Ilaahay ha u naxariistay, la yidhahda Sheekh Bashiir oo culimmada ka mid ah Soomaalida waaweyn baa wuxuu dhihi jiray, warheedha, qofku markuu dhimanayo weligii maaragteen mala kalar lahoo la dhaqayo, haddii la dhaqo oo la dhaqo oo dhaqitaanka laga badiyo oo la majuujuqiyo oo warankiilo lagu dhaqo, kalarkeedaa soo baxa. Qofku markuu dhimanayo inta la imtixaamo oo la cabsiiyo oo la cidhiiri geliyo oo la dhibo, marka naftu isugu timaado ayaa qalbigiisa waxaa ka soo dhacaamaya wixii qalbigiisa ku jiray.
Markaasaa waxaa la leeyahay, man rabbuka? Yaa rabbi ku ah? Fiiri, nin boolis ah wuxuu dhahayay oo muslim ah yaa wuxuu yidhi, qiso qoran baan akhriyay, wuxuu yidhi maalin baa waxaa la igu wacay bi emergency, nin baa soo qaaday, nin dhalinyaro awey oo qurux badan oo sakaraad. Markaan jidkiisii soconaa naftii qabatay, wiil yar oo dhalaa la socda. Markaasuu waxaan idhi buu yidhi, laa ilaaha ila Allah dheh. Way fiirinayaan, indhigu saas leeyahay. Wiilkiisaa wuxuu yidhi, aabo, laa ilaaha ila Allah dheh. Waa cunug yar, wuu fiirinayaa. Markaan ka badino wuxuu yidhi buu yidhi, kelimada aad leedihiin waan garanaya, laakiin ma dhihi karo. Buur in aan laqa buur ayadaa iga adag, silig carabka layga geliyey inaan laqo ayadaa iga adag, kelimadan ma dhihi kara, iga daaya. Wuxuu yidhi baa layidhi, markii naftu ka dhacaysay isagoo le laa ilaha illa Allah ayuu wuxuu yidhi, huwa fii saqar, ninkan aad la hadlaysaan saqaruu gelayaa, iska daaya. Wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lilbashar, calayha 19. Marka Ilaahay uu dadkaa la weydiinaya, maa salakakum fii saqar? War maxaad naarta ka doonteen? War miyaydaan muslimiin ahayn? War maxaa idin geliya naarta? Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin, lam naku min almusalliin, ma anaa tukan jirin, weligood maan tukanin. Walam naku nudcimu lmiskiin, miskiin ma anaan quudinin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wax kasta oo quruna waa iska dhex dabaalanayna. Wallahi inaan naasaan u malaynayn. Way ooyayaan, walaakiin waxaa anfacaysa, ooyin ba anfacaysa. Waa marka Ilaahay uu leeyahay, kalaa idaa balaqat taraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaqi ilaa rabbika yowmaidin masaaq. Xaggeen ii wadaa? War xaggeen ii wadaa? War xaggeen u socdaa? Markaasaa waxaa le Ilahay baa la kulmaysaa. Muxuu leeyahay caasigii? Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. War rabbiyow daqiiqadiisu. Markaasaa leeyahay, toobadkeensoo lagaama kari waayo, diinta qaadasoo lagaama kari waayo, toosoo lagaama kari waayo, maanta waxba kuma tarayso. Ilaahay wuxuu leeyahay, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelimad uu iska yiri. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawma yubcathuun, waxaa ka dambeeya nolol ilaa lasoo bixiya ay ku jirayaan. Faidaa nufika fi suuri, marka gee la afuufo buunka, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xiriir male, qaraaba ma jirto, qoys ma jiro, qabiil ma jiro, xaaskaagi ma jirto, waa keligii qofka, waa keligii qof qof wax weydiinaya ma jiro. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii miisaankiisu wanaagsanaado oo cuslaado asagaa liibaana. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Midkii khasaaray oo miisaankiisu fududaaday, jahannama wejiga ka diiranaysa, way iska dadbayaan, kamana carari karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aniga idinkaba naga badbaadiyo oo jahannamo uu saquud nooga dhigo. Ikhwaani, waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a, kuntu atuufu lkacba, kacbadaan ku dawaafayay maalin. Bal fiiriya qisada. Faidaa ana birajulin mutacalliqin biastaari lkacba, waxaan arkay nin kacbada tiirarkeeda ku dhegan. Markaasuu wuxuu leeyahay, allaahuma akhrijnii min addunya muslima, Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar, Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar. Walaa yaziidu calayha, waxba kuma daray. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, limaada laa tuziidu ducaa'aka shay-an, ma ducada badsatid? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, low taclamu qisatii, haddaad qisadayda ogaan lahayd saa ima aada dhahdeen. Laba walaal baan lahaa, labaduba mu'adiniin bay ahayd, masaajid bay ka aadaami jireen, waa dad ahlu khayr loo arkayey. Midkii ugu horreeyey oo 30 sane aadaamayey ayaa markuu dhimanayay wuxuu yidhi buu yidhi, kitaab qur'aana ii keena. Markaasaa yidhi buu yidhi, Allah, maasha Allah, waa khaatimo wanaagsan, waan u keenay. Intuusaa u qabtu wuxuu yidhi buu yidhi, iclamuu annii barii'un minhu, ogaada inaan beri ka ahay kan, beri inaan ka ahay ogaada. Wuuna tuuray. Kii kalaa dhintay buu yidhi oo asna mu'adin aha, sidii oo kalaa yidhi buu yidhi, kitaab baan u geeya, wuxuu dhahaa asna suu yidhi berigaan ka ogaada, wuu tuuray. Markaasaa waxaan yidhi buu yidhi, oo maxay ahaan jireen? Markaasuu yidhi, kaanuu yatatabicuuna cawraat annisaa, dumarka cawradooday daawan jireen. Fiiri, dhalinyarada laga keli laayahay TV-ga inay kor fadhiistaan, filimaanta xunxunkaa inay daawadaan laga keli layahay. War Ilaahay ka baqo, salaada tukada, walle saasaa dad badan u dambayn doonta. Ilaaha naga badbaadiye. Khaatimada wanaagsan si aan qofku uusan u quusan. Waxaan akrinaya qiso wiil yar oo 10 sano jira. Fiiriya, 10 sano jira.
Oo reer dhaleen ayaa nin mu'adin, nin ka mid ahaa aimada muslimiinta, wuxuu leeyahay: kaana daa'iman yusallii fi safi alawal. Cunugaa yarka isagoo qamiis cad qaba ayuu maalin walba safka hore ku tukan jiro jumcaha. Jumcadii dambaan waayay, jumcadii labaad baan waayay, aabihii baa arkay. Markaasaa waxaan ku idhi: "Cunugaagii maxaa ku dhacay awal oo mar walba safka hore ku tukan jiray?" Markaasuu ilmay. Lama oonayno cunugaadii jumcada, Allahu akbar, Allahu akbar, farafaca sabiyu isbicahu wa qaala: "Allahu akbar, Allahu akbar." Cunugii yaraa intu farta qaado wuxuu: "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaasuu wuxuu yidhi ninkii mu'adinka ahaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Markaasuu cunugu wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Fafaadat ruuxa, naftii baa ka dhacday. Xusnu lkhaatima, khaatimada wanaagsan waa saas, in Ilaahay uu ku waafajiyo. Waa calaamadaha ugu waaweyn oo lagu garto in qofku uu ku dhinto kelimatu laa ilaaha ila Allah isagoo leh. Nabigu wuxuu lehy sal Allahu alay wasalam, Ilaahay ha nagu arsuqee, qofka ay ugu dambaysa kelimad uu dhaho laa ilaha ila Allah jannadu galaa. Fiiriya, waa kow. Qofkii asagoo jihaad ku dhintay dhinta oo shahiida jannadu galaa. Fiiriya, waa khaatumo labaad. Qofkii isagoo jidka Ilaahay duulimaad ku adhinta jannadu galaa. Qofkii isagoo daacuun dilay dhinta jannadu galaa. Qofkii u dhinta cudurka salka la yidhaahdo, waa TB-da hadda laga sheekeynayay, jannadu galaa. Qofkii u dhinta calool xanuun jannadu galaa. Haweenaydii ku dhimatay dhiig dhalmada oo umul raacda ama cunugeedii iyadoo weli sida dhimata oo fooshii ku dhimata jannaday gashaa. Qof kasta oo mu'min ah oo ku dhintay dumitaan guri ku dumay ama meel uu biyo ku qarqoomay ama dab uu ku gubtayna jannadu galaa. Jumcada oo la dhintana jannadaa lagu galaa, ama habeenkeeda ama maalinteeda. Qof kasta oo mu'min oo camal wanaagsan ku dul dhintay jannadaa lagu galaa. Markaasuu Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam: "Man qaala laa ilaaha ila Allah ibtigaa'a wajhi illah khutima lahu biha dakhala aljanna." Qofkii dhaha laa ilaaha ila Allah oo loogu khatimo oo Ilaahay dartii u yidhi jannaday gelisaa. Waman saama sawman yabtagii bihi wajha Allah, qofkii sooma isagoo Ilaahay wejigiisa raadinaya, khutima lahu bihi, oo loogu khatimo, dakhala aljanna, jannadu galaa. Waman tasadaqa bisadaqatin, qofkii sadaqa baxsada ibtiqaa'a wajhi illahi, wejiga Ilahi isagoo raadinaya oo loogu khatimana jannadu galaa. Fiiriya, camal wanaagsan adoo gacanta kula jira hadduu Ilaahay kuugu khatimo jannadaad gelaysaa. Rasuulkaa ku dhintay sal Allahu alay wasalam, Abubakar baa ku dhintay, Cumar baa ku dhintay, Cuthmaan baa ku dhintay, Cali baa ku dhintay, Mucaad ibnu Jabal baa ku dhintay, Bilaal baa ku dhintay. Saxaabadii Nabiga inta la garanayo ayagoo laa ilaaha ila Allah leh oo faraxsan, oo Bilaal uu leeyahay: "Marxaban, marxaban, gadan alqa alaxiba, berri baan la kulmi doonaa dadkaan jeclaa, Muxamadan wasula." Muxamed iyo asxaabtiisii bay ku dhinteen, saasay ahaayeen. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii, sababaha qofka ku caawisa inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto. Qof walba wuu rabaa inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto. Waxaa ka mid ah alistiqaamatu cala addiin, qofku inuu diinta ku tooso oo uusan leexleexanin. Waxaa ka mid ah xusnu danni billah, qofku inuu dhinto asagoo malo wanaagsan Ilaahay u malaysanayo. Waxaa ka mid ah attaqwa, isagoo Ilaahay ka cabsanaya inuu qofku dhinto. Waxaa ka mid ah asidq, asagoo run ku dadaalaya inuu dhinto. Waxaa ka mid ah karaahiyatu lmacsiya, asagoo macsiyada necab hadduu dhinto. Waxaa ka mid ah attawba, qofkii tooba la waafajiyo marka uu dhimanayo. Waxaa ka mid ah qofkii Ilaahay uu ku arsaqo qasru lamal, yididiinada gaaban. Waxaa nin Macruuf la dhihi jiray, firiya qisada, ayaa nin walaalkii oo saaxiibkii abu u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Salaada duhurna tuji." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haddaan ku tujiyo casarka kuma tujin doono." Fiiri, macnaha haddaan anigu tan ku tujiyo taa adaa i tujin doono. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wakaannaka tu'ammilu an taciisha ila alcasr." Oo ma waxaad rajo ka qabtaaba ood hubtaa saad u malaynaysid ilaa casarkii inaad noolaanaysid? Acuudu billahi min tuuli lamal. Ilaah waxaan ka magan galay yididiilo dheer. Fiiriya, say intay iyaga u jirtay dhimashadu mar walba wuu ku xisaabtamayay. Waxaa ka mid ah taswiif, berri baan tooba keeni doonaa, weli waa yar, waan fiicnaan doonaa, isagoo le inuu ku dhinto. Khaatumada xun waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhinto caqiido xun, qofku inuu ku dhinto adduunye jacayl, qofku inuu ku dhinto macsiyo uu joogtaystay, haba yaraatee adoo wax joogtay. Wuxuu joogtaystay inuu fadhiisto. Waxaan akrinayay Ninbaa wuxuu fariisan jiray baa la yidhi ragga khamrada cabe buu u sheekayn jiray, asagoo khamrada ma cabee. Fiiriya, waa saaxiibtinimada. Markii nafta u timid baa waxaa la yidhi: "Qul laa ilaaha illa, laa ilaaha illa." Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii intuu fiiriyey: "Asqinii khamran washrib anta." War adiguna shubo, anigana bal ii shub hadda. Weligii ma cabin, ogaada. Meel macsiya ah fariisan, hadal xun ha dhihi, is intaad is ilaalin karta is ilaali. Waxaan ku soo khatimayaa, ikhwaani, khaatumada xun oo lagu dhinto, Ilaaha naga badbaadiya, waa laba mid ka mid ah: in qofku marka uu dhimanayo kelimada tawxiidka uu diido ama uu ka shakiyo, wuu inkirayaa. Qof wuxuu leeyahay: "Ma aaminsaniya, iga daayo." Waa ninka hadda shahaadanay shalay, sababtoo daacad kama ahayn. Ama in uu dhaho kelimada marka dhah la dhaho wax adduunyo oo jeclaa inay ka soo baxay. Hadduu game jeclaa, gamekiibu ku waaranaya. Hadduu ganacsi jeclaa, midbaa wuxuu ku dhintay baa la yidhi khamsa fi khamsa, shan shan lagu dhuftay waa meeqee? War laa ilaaha ila Allah dhe. Haadihi qumaasha raqiisa ka baqoo, ha dhiman adoon muslim ahayn, yayna ku dhicin qafli halmaan yuusan ku dhicin. Qof walowba maanta waxaad ballan qaadaa haddaad wanaagsanayd, Ilaahay dadka ma khiyaano. Ilaahay dadka ballanta waa haddaad wanaagsan tahay, Ilaahay insha Allah wuu ku waafajinaya wanaagaaga, bishaarayso. Haddaad xun tahayna maanta toobad keen. War toobad innagoo dhan inaan toobad keenan isku raacsannahay. Idinkoo dhan waxaad dhahdaan: "Atuubu ila Allah." Ilaahay baan u toobad keenaya, Ilaahay baan u toobad keenaya. Ballan qof walowba qaad ballantaas, Ilaahay yaa looga bixin insha Allah. Qof walbana wixii ka muuqda oo uu joogteeyo oo wanaaga buu Ilahay la hortegaya. Wallahu yaquul xaqu yahay. Jazaakum Allah.